Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ayaa galay maalintiisii labaad. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, hogaanka sare ee xisbiga iyo ergooyinka shirweynahaasi ayaa ka qayb galay. Ajendaha maanta ee shirka ayaana ahaa kadoodida xeerka iyo doorashada hogaanka sare ee xisbigaasi. Ugu horeyn, guddoomiyaha shirguddoonka shirka Cabdikariin Xinif ayaa ergooyinka u akhriyay qodobo ay wax kabedel ku sameeyeen oo ka mid ahaa xeerka xisbigaasi. Kadibna waxaa dood la geliyay qodobadaasi. Ergooyinka shirka fadhiya oo tiradooda ay dhammayd 1200 oo ergey ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyeen sidoodii hore loo daayo qodobadaasi wax kabedelka lagu sameeyey. Waxay intaasi ka dambeeyeen waxaa toos loo gudagalay doorashada hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo kale ah guddoomiyaha iyo afartiisa ku-xigeen. Ergooyinka shirka ayaana cod aqlabiyada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye 5ta sane ee soo aadan ugu doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena madaxweynaha Somaliland. Sidaasi oo kalena waxay ergooyinku cod gacantaag ah ay ku doorteen afarta guddoomiye ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha xisbiga waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa. Cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi gacantaa taagto. Waa unanimous weeye. 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudihii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad Mudane Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin, cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga gacantaa taagto. Waayahay, dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa u sharaxan Mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay. Gacanta la taagay. Waayahay, fadhiiso. Waa sidoo kale isna. Guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidinla sharaxnayn Mudane Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Gacantaa loo taago. Waaya, gacanta dhiga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday guddoomiyihi ku-xigeenadii xisbiga. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 5tii bisha, xisbiga Kulmiya wuxuu yeeshay maamul 5 sannadoodoo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa madashaasi ka jeediyey khudbad kooban oo ugu mahad celinayo ergooyinka doortay isagii ku-xigeenadiisa, waxaana uu ka codsaday inay ugu soo duceeyaan xilkaasi culus ee ay gumadeen.
Kelmad mahadnaqumaanu kacay anoo ka wakiila guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sana aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intayada badani oo intaaba nagu dulqaatay naguna aaminay xilka xisbiga, maantana xilkaa culusna saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Haddii waad mahadsan tihiin, waana kalaamayseen, xil culus baa noo dhiibteen, waxaad noo soo raacisaan duco Iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan, haddaanu qaldannana saxdaanona qabataan, annaguna aan adduun qabsoonno. Saasaynu xisbiga ku wadanaa hawshiisa. Qodobka labaad, Kulmiye waa xisbi ballaadhan. Waxaa kaloo nala qabanaysaan, xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo, la yskaga hor imanayo, ra'yi kala duwan la midaynayo. Waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bataa inay u dulqaadato oo u hoggaansato Kulmiye badankiisu halkuu maray. Haddii kale Kulmiye dhaba maaha. Hadduu ka xanaaqo codkaa layga batay oo uu ka dudo, Kulmiye dhaba maaha. Annaga haddii uu wax naga tirsadana, wuxuu leeyahay golihii dhexe, mustambeedkiisii, taageerayaashii, intuba ciddii wax aqoonsata inaynu waanino oynu iswadanno. Ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba, inay xeer nu ahaato xisbiga in laysku wado, uu sidaa ahaadu qaranka ku hogaamiyo, oo ogaadaan taageerayaasha Kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqlibada ku yidhi hogaami xisbiyadii kaloo jooga, iyagoo qarankana u tudhaya. Inaynu taa ilaalinaabaa waajib oo la xusuusnaado.
Maalinta berita ah oo lasoo xidhi doono shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa la filayaa in lagu doorto golaha dhexe ee xisbigaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.